Waxaan la yidhahdo diblomaasiga qofka la bartaa ee iskuul u galaa wuxuu bartaa state systemka, wuxuu bartaa suu dal dal u xidhiidho. Waa dal buu dal labadaba xidhiidh isbaaj gareeya, laakiin diblomaasiyaddu dad ma hogaamiso. Dowladda kuma, ninka diblomaasiga dowladdu ma hogaami karo. Diblomaasigu dal kaa sii jeeda oo ummad kaloo kaa sii jeeda oo dalkaaga ayaad ka dhaadhici kartaa, laakiin dadkaaga diblomaasi ma hogaami karo. Diblomaasigu wuxuu ku kooban yahay only xiriirkaa yar laba dal, wax kaloo awoodoo kale ma leh. Sida dhakhtarku uu kale leeyahay dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka ilkaha, dhakhtarkaba ayuu dowladnimada intaa yar kaga beegan yahay. Marka diblomaasiga waxaan uga baahanay wasaaradda arrimaha dibadda. Taa ogaada, specially meeshuu leeyahay ee dhakhtarkaas diblomaasiga la ku takhasusay wasaaradda arrimaha dibadda. Mid kalena waa idin sheeg, waa odhanaya shantii mid baa dhamaysanaya. War maanta way igu dheeraysay aniga. Niman yahow, tanaa ka hadlaysaane Xamartaan ku noqonaya. Wartaa madaxweyne igama gelina, Allaha gubo. Dadkani noloshaaday ka xun yihiin. Qofka hadduu noloshaada ka xun yahay
Dad Islaam ah, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, subxaan Allah.
Oo inaad iyagu ka cabsan waayo odhan waa mud muslim ha noolaadaane.
War inaadan Qofku hadduu imka hadduu naarta gelayo miyaad la gelaysaa oo uu wax khaldan ku samaynayo?
Ma inaadeero hadduu adiga igu riixayo, Alla isagaa iga soo horraysiiyo, isba igu riixayaa gabadhe. Spygu ma noqdo diplomatic. Spygu waa different, waa national security ka leedahay, security haba loo tababaraayo, waa qayb kale. Kaas waa dhegtoo kale, dheg weeyaan nin ku takhasusay. Aniga horta intaasay igaga dhantay, laakiin waxaan leeyahay war nima yahow, waxaana kala jeclaysanaysaan wax buudhan iyo kan iyo war Xamar horta waa eeg. Iminka ninkaa ka hadlayo Hawiyow kala sheegayo Wacaysloo ka yimi Hiiraan, waa Xasan Sheikh, waa Hiiraan. Hargeysa anigoo Habar Jeclo Hargeysa ima ogola, wuxuu odhay Hargeysa ma lihid. Wixii iyagaa kalena Hawiye waa Hawiye, waa kabiya xaalkeed. Inagu teenna ma hagaajsanaa, ma quruxsanaa teenna seen u wada noolaan lahay? Inagu ma ka tashanaa? Iminka Hawiye waxaa ka talinaysaan soo wada noolaan lahaa, Soomaali say u hagaagi lahayd. Maxaa inaga galay? War teennan ma hagaajsanaa? Inagu mid ma noqonaa? Ummadeennan habaarana TikTokta joogtay cadow wax ugu soo shubanayo waxaan ma ka masaxnaa? Ma wacyigelinaa? Nin walloba malmarisxiqaamaysaayo ka reerkaagee TikTokta furan ee qabiilada caayaya ma ka qabanaysaa? Ka Soomaalida caayaya ma ka qabanay? Ka Soomaalida ceebteeda ka shaqaynaya ee warqadii xitaa lasoo Maraykanku soo qoray lahaa Kismaayo lanala mid dhigay, Baydhaba lanala mid dhigay, kaama ma ka qabanaa dadka iyo dalkeena? War xumo tashiilka dhexdeeda ku jira ma iska qabanaa? Xumaata wadaha dhexdeeda isku jira ma iska qabanaa? Taas inaga dee noogu jirtaa. Xamar hadday gubanayso maxaa iga gidhiisha? Maxaa iga galay? Qaxootigeeda seen isaga xidhan ma ka fikirnaa? Qaraxooda inagu soo socda seen isaga xidhan ma ka fikirnaa? Intaasaa danteena ku jirtaa. War imika hadday ka hadashaan, war maxaa inooga dana? Meeshaas way burburaysaa, seen qaxootigeeda isaga xidhno. Taa xaq baynu leenahay iska xidhno, iska ilaalino iyo wixii ka imanaya afduuban. Laakiin waxaan kale, war hadday gubato iyo hadday noolaadaanba.
Waxaan leeyahay qofna dhibaataha la jeclaan, yaan Ilaahay idinka idinla jeclaan, subxaana wa tacaala.
Inaan ninkii ila jecel waa la jeclaanaya. Ninkii iga rabo inaan ka hor dhinto, ii hordilo, inaan waa ka jeclay. Kii kalena xoogaysan maayadii. Bal waa kuwaas aan Kenya ka hadlo iyo Tanzania iyo Uganda iyo Suudaan iyo Balancaayo. Waana ka baxay, minidku way iga dhamaatay, shantii shantaa kusoo koobaya.
Waan iga sii baxayaa 2 midhin aan ku darsadaa.
Inaan maya Inankaa Siciid baan 5 minute
Hay, haddaba waad mahadsantahay intaad soo qabatay.
Waa haddii inankaasi ku siiyo Inankaasi waa
Waana sii wada salaamayaa. May waan isii salaamaya, balaa ma jirto. Waa intii la odhan lahaa maan odhanayaa, wax balaayo kale ma jirtee. Aad baan ii salaamaya, aad baad mahadsantahay intaad soo qabatay inaad.
Waay waay waay, Siciidow, qaado 5 minute baa dadka u saaraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waan idin salaamayaa.
Ruunay muudgal, ruunay, ruunay naanta muudgeliyo ku socoynoo
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Horta dee waxaan soo yara dhigdhigay golayaashii qolada Hawiye. Dagaalkii wuu socdaa. Wuxuu maray afarta jahood buu ka socdaa dagaalkii caawa. Hataa dadkii Xamar joogay baa dee aan soo dhageystay oo dumarkii oo qaar dad qaar xataa xabad ku dhaceen guryahooda kasoo xabad kusoo dhacday. Marka xaaladii meel xun bay maraysaa. Xasan Sheikh wuxuu u cararay qoladihii odayadii Hawiyuu la hadlay, dhinacana wuxuu ka leeyahay nimankan waaga Yaanu u beryine, hala laayo, hala gumaado buu leeyahay. Dhinacna wuxuu kala socdaa oo uu soo kicinaya odayadii Hawiye. Xaaladdii way ku xun tahay. Taasi waa taa. Ta kale ee dadkan maaragtay reer Somaliland wuxuu Ilaahay ugu hiiliyaa waxa weeye waa dad aan cuqdadna qabin, cadaawadna cid u hayn. Dadkan waa dad Soomaaliyeed. Anigu waxaan ka hadlayaa shacabkan ka hadlayaa, shacabka Muqdisho jooga waa dad Soomaaliyeed, waa dad masaakiin oo shacaba oo la dhibay. Kuwa waanu u hiilinaynaa shacabka haddaan nahay reer Somaliland, waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay, laakiin maamulka iyo siyaasadda ku jira dee kala saara, yaan iska khaldamin reer Somaliland.
Shacabka kuwii inaadeer, shacabka kuwii taarikuunka la soo tumiyey miyaan ahayn Yuhuudda nagu lahaa?
Shacab kasta cid kasta way leeyihiin. Hataa reer Somaliland baa jooga, Dir baa jooga, ummadda dhiba oo dhan baa ay Xamar joogta. Marka dadka shacabka ee masaakiinta iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh yaan iska khaldamin, kala ogaada. Dad ma qabno cidna calaawad ma hayno. Taasuu Ilaahay noogu hiiliyey, taasaan marba Ilaahay noogu hiilinayaa weye. Taasi waa taa. Marka xaaladdii way aad bay u adkaatay. Innaga waxaa loo ka baahan yahay dee adduunku waa kuwii lahaa Xamar baa haysata, maxaa ahatay, Soomaaliya haysata oo dadku Soomaalidu waa wada Xamar bay hoos imanayaane. Dee maanta caalamka ka ogaado jaaniskii uu inoo bannaan yahay maanta inaynu inagu aynu dee ixtiraafkeena inuu banaanka yaallo. Waxay Xamartii macmacayeene ay kharashka iyo lacagta badan, malaayiinka lacagtaa siinayeen adduunkuna, waxaan filaya inay taas inay ka qoosteen baan filayaa. Maanta sida leeyahay wayba badankooda berita salaad bay baxayaan. Marka aynu ka faa'iidaysano haddaynu reer Somaliland nahay, aynu ka faa'iidaysano oo aynu caalamka u sheegno in waxaa macmacayseen dhowr iyo 30-ka sannadood dowladda ku sheegaysa waa taas. Ya waa aragtaan. Iyakana maxay ahayd tooy, waxaan leeyahay dadkan waxaan leeyahay shacabka Muqdisho waanu u ducaynana Ilaahay inuu maaragtay nabadgelyo siiyo, inuu Ilaahay dowlad siiyo fiican oo aan waxaan maanta jooga ahayn budhcadaa iyo Xasan Sheekh waxaa la midka ahee inuu Ilaahay inuu ka kor qaadaan Ilaahay uga baryaynaa. Inaguna wixii alaale wixii siyaasad markay noqoto, wixii ina taageeraya ee dadku ma wada xuma, wixii ina taageeraya, aqoonsigeena taageeraya ee Xamarka waynu soo dhaweyneynaa. Wixii cadowgana waxaanu leenahay Ilaah baa ku filan. Marka cadaawadii caqdada iska daaya. Waa ogeydeen halkanka markii lagu jiray colaaddu, dagaalkii nagu dheeraaday, waxaa noqotay in alliance hello. Inagii maxay ahayd Caydiid iyo ciidankiisi inagii howlgelinay, waa tii faqatii sidaa ku baaba'day oo aanu ku guuleysanay. Marka alliance baynu u baahannahay, dad baynu u baahannahay maaragtay aynu wada shaqeyno oo aqoonsigeena iyo dowladnimadeena inoo ogol aynu wax wada yeelan karnaa ayaa kasoo bixi kara koonfur. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland iska dayac maaragtay, waa aragt Ilaahay subxaana watacaala uu inoo hiliyey. Waxa aynu ku meesha ka baxsan waxa weeye inagu Somaliland waxa weeye waa dad daacad ah oo cadaawadna cidu qabin, cuqdadna qabin, qaxootigoodana uu kugu khasban yahay. Maanta haddiiba colaad sii socoto, wallahi Xamar bay halkaas isku soo buuxinayaan, Somaliland bay soo qaxayaan si markii hore ba ugu soo qaxeen. Marka waxaan leeyahay
Wallahi inaanay soo qaxi karaan. Hadday soo qaxaan xeryaanu ku gubayna cara soo qaxaan waa kuwaas.
Marka waa idin daayo ka soo baxay. Asalaamu calaykum, waa mahadsantiin dhammaantiin.
Waaba in baabad ka tagtayba warkaagii. I think qaac waa okay, waad soo baxday qaac rijaalo. Waxaan islahaa watermansi ma waa caadi caadi. Mar haddaad soo baxday dee hadalkaaga adu maba badnee, waaba hadalkaagu iska koobay hadii gooraale.
Haa, inaad arday horta inagana haynaga dhigina sidii dad yacni ducuuf oo ninkaa Daahir iyo dee anagu kolley caabi iyo baanu isku noqon, baanu isku yacni baanu meel ka wada hadlay, baanu meel ka wada qaadaynaa baalsha iyo cadow jabiya iyo niman wax badan og baanu nahay oo dee kolley idiga waaweyn, inkastoo dee malaa Daahir nin yar yahay iyo marka waxa weeye inagu kuma dirsanayno, waa aniga hore idigu sheegay marka hore.
Ma ihi, ma ihi in adeer, ma ihi nin yara, nin weyn baan ahay, iskulad baynu.
Maalin baa sawirkaaga arkay oo kolley Marka waxa weeye afeef anigu yeelanaya, anigu dadka shicibka ee reer Soomaaliya ah kuma diganayo, waan soo dhaweynayaa hadday xataa qaxooti inoogu yimaadaan. Dadku waa maato, laakiin weligay waxaan ilaaweyn hadda dalka laba inan oo qoladan iminka yirahda diblomaasiyiinta. Waxaa jira nation dhan oo iminka Somaliland ka mid ah oo oraya diblomaasiyad diblomaasiyad, sidii ay wax iyagu dadka ka caqli badan yihiin. Baa wuxuu yidhi dagaalkii Laascanood buu yidhi kuma jirin iyagu, halkii laga soo waabaynu garanaynaa. Ninka dudubsade ee ay ilmaadeerka yihiin muxuu ahaa Xasan Shiikh ee haysta culimmada Soomaaliya. War sidoo kale lacagtii aanu ka soo ururinay caalamka ee weliba Minnesota ka soo ururinay, dagaalkii baanu ku galnay Laascaanood. Kaasi waa iyo Hawiya, kaasi Madaarood ba aniga aynu yaynaan calooshana wax qeynin u qarin oo aynaan oran "Ah, kuwani waa kuwan." Fiqi oo wasiirkiisa maalidda ahaa, markii dambe wasiirkiisa noqday oo ninka ugu afdheera, miyaan odhan dagaalkii Laascaanood annagaa ka damaynay? Ilhaan Cumar miyaanay markay Boosaaso timi Xamar imanin? Ni ummaddan aad moodid in maarata dadka ay ka fiican yihiin. Laba nin halkaa ka dhaadhacay ambaradorkii muxuu ahaa M14.
Inankaa biiqaan soo qabanaya aan soo qabanaya inankaa suraan soo qabanaya dhamayso ma.
Iyo M14 oo doonaya annaga inay iska kaydhagaan diblomaasiyiin diblomaasiyiin. War waxa weeye
Maasha Allah, anaa degaya, igu soo bedel Maxamed, anaa degayay.
Anyway, meel baaba u banaana, iska dahay, meel baa u banaan.
Somaliland cadow bay leedahay Soomaaliya la yiraahdo oo doonaya inuu ku baabi'iyo, hadduu yahay ninka nimanka haysta iyo hadduu yahay mid soo koraya.
Maxamed Maxamed Maxamed
Marka dowladda halkaa ka jirta anagu mar walba waanu la dagaalamaynaa. Waxa weeye annagaba saasay doonaya inay aakhira noo geeyaan. Waa kuwii lahaa Israa'iil bay yihiin, Yuhuud bay yihiin. War inankii yaraa ee duulista hawada miyaad ilowdeen siday u galan kii yaraa ee kale ar war nimaya waxa weeye waxa la
Laakiin hadda qaxri jalow eeg, anigu waxbaan idiin sheego, waxaan idinku idhi maxaa laga faa'iidi?
Inaad irfaayda waa halkeeda, laakiin aayad qur'aana waxay odhanaysaa qof walba wuxuu ku gaarsiiy alcayn bilcayn iyo wayad bilyad. Qof walba wuxuu ku gaarsiiyo gaarsiiyo.
Laakiin waa shaqaasi De waxayna dhibaatay waa shaqaasi.
Innagu waxaynu had iyo jeer waxa weeye waxaynu ilaaweynaa wixii dhacay. Hadda sidaa la sheegay inankaasi kuley qaxooti baa imanaya. Waxa laga yaabaa intay qaxooti beri Hargeysa yimaadaan aadan war ka haynin oo balaayada iyo waxa haystaan hadhowtan lagaaga faa'iidaysto oo la yidhahdo Hargeysa waxa doontaan ka sameeya. Waa in madaarka la xidhaa gebigiisaba. Waa bilaa qaxooti, waa bilaa nibi. War meeshan waqti adag baynu ku jirnaa maanta. Waxaa arkay waftigii Maraykanka oo yimi Soomaaliya, ninkii mar een ahaa een muxuu ahaa een een muxuu ahaa een safarada Soomaaliya fadhiyey maalintii hore dowladdu diiday. Ma garanayo wuxuu yimi, laakiin waxa filaya malaa dee waa carar. Wuxuu isleeyahay yaa marka Hargeysa ku naso ilaa meel uu ku noqdo ma haye. Mayo Somaliland guulo badan baa soo hoyday, laakiin hadday ka faa'iidaystaan kuwan waxaan leeyahay ilaahu shicibka waxaa ka nabadgeli, laakiin Xasan Shiikh iyo dadkiisa iyo wixiisa ilaahu aakhira u dhaadhici yani wax meesha kasoo bixi.
Inba waxay Soo qorayaan hoobiyi uu isticmaalay, hoobiyi ayaa xitaa dadkii oo ku go'doonsan nimanka la garaacayo. Kolley bahalkii baa warka ina siin doono oo dee maarata xaggaa wararka inaga dhadhow. Ilaa shacabkii oo meeshii ku jira oo ku go'doonsan in hoobiye lala dhacayo oo hoobiye uu hadi markaa ku
Maasha Allah, su'aal baan ku weydiinaya dadku ay laaween baan filayaa. Ninka Shariifka la yidhaahdo horta waxa weeye inuu askari yahay soo ma ogid uu yahay jabhad? Midda labaad Waa ninkii kula
Ninka haye. Ku soco, sorry, ku soco.
Midda labaad waa ninkii kula dagaalamay Etoobiya. Meeshan Etoobiya ma cid baa ka xoog weynayd?
May.
Inta kun oo ciidan oo isna jabadii waa jabadii markaa kula dagaalantay buu ahaa, kuwii itixaadkii uu ahaa. Ninkani ma aha meeshan waxa weeye haddii aan lagu cid ku kala adkaanaysa ma jirto. Iyagunbaa isku baaba'aya. Xasan xataa haddii uu yara xoogaa yara oo nimanka qaarkood uu yara qabto oo adkeeyo, xabadu isma taagayso. Xabadda Xamar ka bilaabatay, sidaasay Xamar uga bilaabatay. Ilaahay bay leedahay. Marka waxa weeye waa islaamaya ku socda waxa weeye intaad dee draafisan odhamayno.
Okay, waaye waxaan siinayaa bal Maxamed Matano, mar horena waa degtay oo annagoo isku buuqbuuqayna. Bal soo dhawow intaan Waterman iyo qolyahaa siinin. Maxamed Mataan.
Ya halka muuska iyaga waa bahalka waa maxbaa meel xun oo marka horta waan salaamayaa. 100 kilomitir bay jirtaa markaan joogaa, laakiin waan la hadlay in adeer birtaa la iska aslay, weliba nimankii muransadaha aada loo yaa loo aaday dhanka haddaa Shariifka lama aadin ilaa ugaaskoodii. Haddaa si fiican baa loola dhacay hoobiyaha gacanta laga
Qolada ururtada miyaa layaga kunjileecsada xoogaa eeral baa kula socdaa Maxamed Matano sanqar badan.
Dhankan dhabgaarka uu ka yara leexiyey dhanka muransadaha baasha loo xoojiyey, dhankaasaa la yidhaha loo xoojiyo. Marka innaga waxaad moodaa xoogow cuquba inay sakaya haysata. Cuqubadan haysata waxaa weeyaan u malaynayaa haddii aad adigu xaasad noqoto Oo aad dhibaato kale oo aad qof walaalka ah aad raadiso, dee innaga laftigaa ayay kaa dhex dhalanaysaa. Inaadeer, annagu haddaan reer Soomaaliya nahay, in badan waxaanu ku taahaynay dagaalkan Berbero iyo Burco iyo Hargeyso inuu ka dhaco, inay dhibaatada ka dhacdo. Ilaahay baana u diiday iyo calanka tawxiidka lahay ay ku hoos jiraan ba Ilaahay baa u diiday. Laakiin shacabka Somaliland anugu in badan inkastoo ugu xiran yihiin qolkooda waan arkay caawa lamid maysan noqonay, way u ducaynayeen. Anu waxaan leeyahay marka waad mahadsantihiin, ku dayanina. Annagu haddaad nagu dayataan idinka laftigiina sidaa noqono maad noqonaysaan. Annagu haddaanu jeclayn inaad baaba'daan, inaad halaagsataan, inaad Shabaab ingalo, inay deegaamadiina meesha ka baxaan, inay doorashada iyo amniga iyo kala dambeynta in ka baaba'do. Midda kale, hal ninka ku yidhahdo been buu kuu sheegay. Shacabka waxaan arkay kuwo badan oo le shacabku waa fiican yihiin hogaaminta. Walaale, cunugta jareerta ah ee jaariyadda ah iyo Xasan Sheekh waa isku mid. Haddii loo dhiibo tabar baysan haynin, isku meel bay ka wada joogaan aragtida. Qof iyo laba markii la isku ururiyo, 4% haddaan Soomaaliya oo idil Itaaliya isku samayso, 4% qof yaa laga yaabaa inay dhahdo waa dadka waa dad wax samaystay oo hormaraya, banaanka ha laga maro. Inaad marka innaga caawa waxaa weeye naagtii wiilkii iyo gabadhii wax la iskugu ridi jiray ee gabadhu ay labada gacmood ku cuni jirtay oo wiilka qaadisay oo wiilku aabihii u dacwoodo oo maalintii dambe loo kala riday oo ay labada gacmood ku cuntay oo wiilku yidhi hooyo aabow waxay igu haysay bay isku haysaa. Haddii aadna dhahdaan garba.
Ha, Maxamed Mataan, soo muudkan ka dhex hadlayay, hadalkuu kaa go'ay baan lahaa. I think waa waayay, soo dhawow. Okay, dhamayso, dhamayso, muud baad gashay.
Aan soo gabagabay. Inaad annagu haddaan reer Soomaaliya nahay, waxaanu caawa waxaan u egnahay 91-dii inaanu ku laabanno. Marka waxa ku dhimanaya waa shacabkii, waa weliba dadka dhimanaya xaqiiqa baan kuu sheegaya, waa raxweynta iyo jareerta iyo dadkan kale oo direed iyo daaroodka iyo hawiyaha masaakiinta iyo dhammaanayeen. Kuwa dhibaatada wadaya wax laynaya ma dhammaanayaan. Ila hobiyaad ridaysa meesha waa hadda waxaa la fuulay, hadda waxaan fiirinayay dabaqyadii baa la wada fuulay. Xamarna mar haddii dabaqa la isku fuulo baashu waa halkaasay taga, waa nin meel ka muuqdo baa arkaya, waa la rogaysaa un dabaqyada hadda la isku fuulay. Marka kuwo badan oo tuulo deegaamada baadiyaha kasoo galay oo ilaa Hirshabeelle iyo kasoo xaroodayna way jiraan, iyo kuwo aagan hoose ka xarooday ilaa Afgooye iyo aagan ka xarooday, iyo waa lagu sii qulqulaya magaalada.
Ikaadi hadda wararka sida wararka lagu helayo, waxaynu ogeyn iyadoo laleeyahay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamo gurmada baa u yimi. Xasan Cali Khayre markii ay ugu dambeysay waxay ahaydeen markii saddexaad baa la weeraray. Kolley xagga Shariif Sheekh Axmed nin dee maaragtay sida la sheegayo gurmad fiican helay oo niman badan oo magacyo leh ayaa usoo u yimi baa lalahaa. Iminka sida la sheegayo xaaladdu halkay maraysaa? Ma yacni mase laga yaaba waxle Xasan Sheekh wuxuu yidhi baa leeyahay inta habeenku isku jiro way nimankaa lasoo afjaraa. Sida la sheegayo waxa la leeyahay hoobiyayaal baaba hadda loo adeegsanaya. Xaaladaasu siday iminka tahay saa yacni?
Ilaa nimanka horta anigu hubka aan ku arkahayay ay wataan waa hub casri ah, meel uu ka imaaday anigu ma garanayo.
Kuwa mucaaradka ah mise kuwa
Kuwa mucaaradka ah. Dowladda hub aysan wadan bay sitaanba oo ay ridayeen. Sheekh Shariifna xaggiisa marka hore dowladdu maysan aadin, laakiin isagaa soo gurmaday. Marka hore culayska waxaa la saaray nimankii Muransade, xitaa ugaaska Muransade gurigiisa waxaa ku dhacay haddaad aragto waad yaabaysaa, oo si fiican baa loo yaa loo soo. Marka hore waxaa la rabaa baan u malaynayaa nimankan Muransade. Nimanka Muransadana xaqiiqada waa way ka dagaalyahansan yihiin, waa niman dagaal adag oo waa Xamar bay isku aqoon yahaan. Marka nimankaas way nimanka awoodooda dhinaca in la saaro la rabay. Macnaha maadaama waxa Shariifa la socday ay Abgaal yihiin, intana waxaa ka socday dowladdii Soomaaliya oo Abgaal u xoog badan ay yihiin, inay sidaa la iskugu jebiyo Xasan Sheikhu muusan rabin, laakiin Muransade iyo Abgaal inay istaaftaan oo marka hore Muransadaha kabaha lala dulmaro. Laakiin Shariif wuu diidayoo gurmad buu soo siiyey, laba mar buu usoo gurmaday. Inadeer waa lasoo afjarayaa ma ahe arrintan inay Xasan Sheikh uu tanasulo haddii xalan la ila nagala xukumay, xalanle looga yeero, la yidhaahdo hadda jooji oo doorashada hadda teendhadii ku laabta, markuu dad badan dhammaado yaa loo yeeri, teendhada ku laabta le, laakiin wax laga qaban karo.
Iyo wax uu soo afjari karo midna ma jirto. Xalan Xamar laguma kala adka. In adeeray 100-ka nin iyo 20 kuna nin waa lagu wada dagaalamaya, dabaq unbaa la fuulaa un iyo jidadka unbaa la goostaa.
Waayahay. Tolow Waterman iyo dhegdhakee baa soo horreeyay? I think Water baan anigu u malaynaya, waa saan u malaynaya.
Waterman baa iga soo horreeyey. Odayga sii, odayga caaqilka, caaqilka sii.
Ah, Water, soo dhawow.
Caaqil qaado.
Soo dhawow, caaqil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga caaqil ma ihi, laakiin de nin oday un baan ahay oo daawo idinku guweynahay, laakiin idinkuma garasho weyni.
Waryaahe.
Bal raalli habeen dhaweyd waan ku yaraa asaraarayo Asraar hadal fara taagtaaga baan habeen dhaweyd kugu yidhi, raalli ahow in adeer haddaba ama adeerba.
garanayaa ku yeedhay soco. Dhagdhag ku garanayaa kuu yeedhay, dadka kale kuma garanayaan, ku soco.
Aad iyo aad baan dhammaantiinba idii salaamay. Horta hawsha waa laba. Mid waxa weeye waxaa Xamar ka soconaya xaaladiisa ama koonfurba ilaa Baydhabo ilaa Xudur ilaa iyo Muqdisho. Horta waa guri colaadeed oo xabadi ka bilaabantay. Importanku innanka haddaynu reer Somaliland nahnay, cid xumaan lama jeclin, laakiin ninkiina xumeeyaana inagama faa'iido oo inagama faa'iido. Xamar iyadoo iska nabada oo iska wanaagsan oo calankii Soomaaliya ictiraafkii haysata bay dagaal inagu abaabuleen. Haddaynu reer Somaliland aan weligeedna xumaan aynaanu qaadin, markii caada Etoobiya ku duushayna aynu maatadooda usoo badbaadinay oo haddii allaba kuro free uga dhignay maatada Hawiye. May tegin Boosaaso iyo Garoowe iyo Baydhabo iyo Kismaayona midna may tegine, Burco iyo Hargeysa iyobay isku soo shubtay maalintii Etoobiya ay gashay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Ilaa intaas waa soo dhoweynay, gurigoodan ku soo dhoweynay, codna waynu dhiibanay oo dowladda Etoobiya aynu saaxiib nahnay baynu u cadaysanay inaanu ka xunnay dagaalka Muqdisho iyo ciidamada ay gelisay. Nin kaloo Soomaaliyeed oo cambaareeyey namay jirin aan Somaliland ahayn. Wanaag baa inaga dhexeeyey, inkastoo aan haddii allaba kuray sidaynu ka doonaynay shacbiga Muqdisho ama beesha Hawiye aanay inoo samaynin oo aynu ku taageeray dagaalkii foorena, aynu ku taageeray dowladdii rajiimka ahayd, aynu ku taageeray oo nidhi ciidamadii annaga ahayne raadiyo waa meesha jooga, meesha raadiyoga gala qura. Intaa aynu halgankii kaga qaybinay oo ay galeen oo si wanaagsan u galeen. Haddana markaynu nidhi war labwa kaas waynu isu nimi, idinkaa taladii hayee bahasha aynu kala goynay, aan si wanaagsan isku macasalaamayna, ay diideen. Haddana cuqdad umaynaan qaadin, laakiin Hawee wuu badheedhay. Wuxuu ku badheedhay inuu Somaliland burburiyo si toosa, hadday inanta yar tahay iyo hadday madaxweynahooda tahay ay u badheedheen. Waxa weeye dagaalkii Laascaanood jilib jilib baa Hawee lacagta u bixiyey, jilib jilib. Markii Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo waftigiisu tageen, maaha ta dowladda iyo Xasan Sheikh bixisay, beesha Hawiye iyo beesha Habargidir iyo beesha Murursade jilib jilib bay lacag u siiyeen oo u keenoo dagaalka 2 milyan bay ku bixiyeen. 2 milyan bay ku bixiyeen iyagoo jilib jilib ah. Ma aha lagama shee odhanayo wixii Xasan Sheikh siiyey iyo systemkii siyaasaddu siiyey, laakiin Hawiye jilib jilib bay lacagtaa u bixiyeen dagaalka. 2 milyan baanay ku bixiyeen, reer reer baanay u qaybsadeen. Waxaynu arrinkaa xumaanteena reer Somaliland isdilkeeda ay ka helayeenna maynaan garanaynin. Cod iyo arrin iyo hub iyo rasaas iyo saadbabna waa ku bixiyeen dagaalka dhiigga dhexdeena ee dhibashaqada Laascaanood. Baasiinka ugu weyn bay ku shubeen. Sideeda ugamaynaan jawaabin, ugamanaynaan hadlin, waa iska ignore garaynay. Waxaanu nidhi hadday khaldan yihiin iyaynaan la khaldamin. Maar waxay bilaabeen oo kale inay, haddii allaba kuu roon yahay, isa soo taagaan oo isa soo tubaan shacbiga Muqdisho oo dhani. Maalintan dowladda Etoobiya aynu wada hadalay, shacbiga Muqdisho halkuu isa soo taagay waga. Shacbiga Garowe isma soo taagin, ka Kismaayo isma soo taagin, ka Baydhabo isma soo taagin. Shacbiga magaalada Muqdisho waa siday usoo baxeen waanu arkayn, dankamaynaan gelin. Waxay bilaabeen inay gobolada Awdal iyo Selel ay dagaalka haddana ka bilaabaan maqarsan. Suldaan iyo oday iyo iimaan iyo waxgaradkii kriimkii Dhawaaqii Xamar, wasiirada gaashaandhigga iyo madaxweynaha iyo hawshii ay ka lahayeen beeshaa Hawiye gacanta kama taagan salaadiintooda iyo dhaqankooda. War arrinkaa la joojiyo ma odhan, waxa weeye isku raacsanaa weeye. Maanta markaa anu ka dirnixi maayo Hawiye istilkiisa, ka dirnixi maayo kuna farxi maayo, laakiin ka dirnixi maayo sidaan shalayto uga dirnixayay ka iyagaana baashaa samaystay. Waxaa innaga inala gudboon oo qura waxa weeye dadkeena Direed ee koonfur jooga, dad dirabaa koonfur jooga, halgankii hore ee sanamay nala galay, ibicod iyo haddii allaba kuri arrin iyo wanaag maalin walba inala daba taagan. Be gobolkaa la yahda Marka baa dadkaa Direed leeyahay, gobolada dhexe marka laga reebo, inaynu ummadaasu ay degaankeeda iyo gobolkeeda iyo dowlad goboleedkeeda ay samaysato oo aynu ku taageero naf iyo maal iyo adduunba, inaynu dir aynu ku taageero oo gobolkoodaas ama nabadoodana sugtaan, haddii allaba kureeyo taladiisana gacanta ku qabsadaan. Taasaa Somaliland dowlad iyo shacbi meel kasta ay joogaan aynu ugu baaqaynaa. Marka innaga maanta waxay nagala gudboon oo qura waxa weeye shacbigeena Direed ee halkaa jooga in la taageero siday taladooda gobolkaa. Waxay xaq bay u leeyihiin dowlad goboleed, waa xaq bay u leeyihiin talada gobolkooda, xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan, inaynu ku taakulayno baan anigu aad iyo aad iyo aad xukuumad iyo shacbiga Somaliland ba ugu baaqayaa. Tanna waxa weeye maanta kana nixi maayo kuna digan maayo. Iyagoo hadday shalayto igu diganayeen, hadday maalka igu bixinayeen, maanta ku digan maayo kana nixi maayo. Iyaga iyo baan isu daynayaa haddii aan laba kuu royaan leenahay ha laysu daayo iyagiyo dantooda, hadday kala adkaanayaan iyo haddii caalamkuu gurmanayo iyo hadday heshiinayaan, Hawiye taladiisa isagaa leh. Waayo 35 sannadood, 33 sannadood baan haddii aan laba kure wanaagoodan ka shaqaynayay, wanaagoodu Somaliland ka shaqaynaysay, weli aan wax xumaana shacbiga Somaliland aanay kaga iman. Iyana colaad ay caddaysteen maanta 3 sannadood bay colaad aanay u kala hadhin magaca Hawiye u caddaystay. Siduu wax kuu yeeli karo cir iyo dhul, siduu wax kuu yeeli karo ninkaa Daahir waxaan ku yidhi haddii laba kuu royay meydkaygii baa la cashuuray. Ninka meydkaygii cashuuray uma naxariisanayo, ninka meydkaygii joojiyey u naxariisan maayo. Waxaan leenahay Allah yow caqiibada ka dhowr, ha isku ciireenay. Marka waxaan leeyahay ha la taageero shacbiga Direed ee gobolkaa Marka degan. Waana ka baxay, aad iyo aadna u mahadsantihi.
Dhagdhagow war qaado malaha malaha, maasha Allah, waa busy.
Talow dhegdheg iyo coodan lena tee soo horreeyey?
Dhegdheg baa soo horreeyey, dhegdheg.
Okay, waay dhegdheg ugu joogto.
Seedigay baa soo horreeyey, seedigay wuu qabraa kiiliya.
Aad baan kuu salaamay seedi war caawa haadhaa.
Oo hadduu seediga ayaga Amba seedi baan kuu ahay sheeko.
cadow jabiyow. Waar cadow jabiyow.
Mise waa seedi kale?
Aniga maxaad ii soo qabatay xabiibtii? Weel yar ababa dhaqanayay.
Oo waan ruunay dee adaa gastiga soo galay.
Ha, inaad
Wallaahi horta waan ka baxayaa n minute, n minute, wax yar.
Okay.
Xamarta horta aad sheegaysaa aad leedihin harti Abgaal baa le, harti Abgaal ma leh. Dadka caanaha iyo dhuxusha iyo maxoga iyo adduunka keeni jirayna waa qolada la yidhaa, waxaa la yidhaa reemataan baa la yidhaa, iyaga iska leh. Dadkan kaloo dhammi kooytay ku yihiin. Harti Abgaal iyo Wacayslana Wacayslaa u badan. Ilaahayna amuurahaas inaga xaafadahaygii waaba laga qatacaaway.
Okay, muudgal dee qofka Xamsow maxaad la soo baxbaxaysaa? Dad baa kaa soo horreeyey. And Queen Coodanle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo.
Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Horta arrintan aa caawa ka hadlaysan dhowr jeer baan anigu soo galay qolko meelahaasaan wararkii waxaasaan soo egeegayey. Dee arrintan Xamar ka socotuunba caawa laga hadlayaa. Waxaa jirta suurad Qur-aanka ku jirta oo la yidhaha Alkowthar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii inamadiisii dhinteen inankiisii u dambeeyey Cabdalla, inamadiisa inankii ugu yaraa uu dhintay, Quraysh tii gaalada ahayd waxay ugu yeeri jireen al abtar. Waxaweyaan qofka nasalkiisu ama nasabkiisu go'ayo oo ay dee raggii ka dhammaadeen.
Markaasuu Ilaahay usoo dejiyey suuradda Alkowthar, wuu yidhi: "Ina shani'aka huwa alabtar." Ilaa shalay ilaa doraad dadka Soomaaliya kasoo jeeda, madax iyo minjo, shacab iyo maxay ahayday, dhammaantoodba waxay soo qorayeen Maraykankii oo Somaliland dhabarka u jeediyey. Qaar baa cinwaanadooda kusoo qorayey: "Somaliland waxay cagta saartay wadadii burburka." Marka anigu halkan dadka reer Somaliland dhaqaaqda ayaan garan waayey, waxba inagamay gelin. Wallaahi waa dameer iyo labadiisii dhagood, ha isku baaba'aan reer Soomaaliya. Dagaalka caawa Xamar ka bilaabmayna uma malaynayo maalmaha soo socda inuu dhammaanayo. Waxay inala doonayeen ay Hargeysa iyo Burco iyo Boorama la doonayeen iyo Berbera ayuu Ilaahay caawa gondahoodii ka siraaday. Waayo, intii dagaalka Eeraan iyo Israa'iil iyo Maraykanku socday, xitaa waxay gaadheen heer ay Xuutiyiinta ku yidhaahdaan: "Berbera duqeeya, Berbera laydinka soo weerarayaa, Berbera duqeeya." Waxay xataa sameeyeen brobagando aada u weyn oo haddii maanta Ilaahay baa inaga badbaadiyey ee ay dhegeysan lahaayeen cadowga badda dhinaceeda kale, dhinaca koonfurta inaga xigay Xuutiyiintu, hadday dhegeysan lahaayeen dekedaa Berbere waa lasoo weerari lahaa. Waxay sameeyeen dacaayad ah inay Israa'iil ka samaysatay dekeda Berbera, maxay ahayday, underground ciidankeedu joogo, diyaarada la keenay, Somaliland laga duqeynayo Xuutiyiinta iyo Eeraan. Ilaa iyo brobagandaha waxaa waday qolada reer Jabuuti oo doonayay dekedaa Berbere in dukun daakun laga dhigo, dhulka lala gooyo. Marka Xamar caawa waxay ay Somaliland ka guranaysay 2024 bishii maxay ahayday, January 1deedii, Muuse Biixi madaxweynaheenii hore maalintuu soo saxeexay MOU-ga, ilaa iyo maantoo aynu joogno 2026, hadimadii iyo mudaaharaadkii iyo habaarkii ay inagu wadeen ayuu Ilaahay caawa guryahoodii ka dhex bilaabay. Xamar caawa way ololeysaa, hubkii cuslaabay isu adeegsadeen. Ninkii Sheekh Shariif uu soo xoogeystay, ciidan baa uga yimi xaggaa iyo deegaanadoodii, anuma kala aqaane. Maxay ahayday, Sheekh Shariif ballan wuxuu ku maray in haddii gaari keliya iyo rasaas, xabad rasaasi u hadhayso, Xasan Sheekh in aanu ka hadhaynin, aanu daynaynin, aanu ka ladaynin, ay isku barbar dhimanayaan. Xasan Sheekhna wacad wuxuu ku maray Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu meydkooda ama iyagoo nool ama iyagoo meydkooda lawado loo keeno. Marka reer Somalilandow, anigu halkan garan maayo dee, anu idinma lihi habaara oo dee sidan programka aad u wadaan waa sax oo dee waynu falanqaynaynaa, waa sax, laakiin walaa way nagu soo qaxaan. Waxaan u sheegaynaa wasiirkan duulistii hawada meesha jooga Somaliland: waar naga jooji diyaaradan Xamar ka socota ee kusoo socota Hargeysa, naga xidh oo naga jooji. Qaxoonti Soomaaliya ka yimaado qaraxya noo soo qariya iyo qurunkooda anagu ma doonayno. Somaliland maanta wafdi baa ka yimid safaaradii Maraykanka, kusmihii Maraykanka ayaa jooga Somaliland maanta. Madaxweynaheenii waa uu la shiray, madaxweynaheeni wuu baxaya haddii la yidhaahdo dhowaan, safaaradeenii baa la furayaa. Warbixintii maalintii dhaweyto hadday si fiican u akhriyi lahaayeen reer Soomaaliya, riboortkii ka soo baxay State of Departmentka, wax badan bay fahmi lahaayeen. Waa taa caawa Ilaahay midhaheedii ay guranayaan. Qoladan ban qiyaamo joogtana waxaan leeyahay, waxaa jira yacni wax la yidhaahda irrelevant, yacni waxaan waxba ahayn, waxba kama tihidin Xamar, Soomaaliyana idinma oga. Waxaana la baqbaq leedihiin eed la barooranaysaan anu garan maayo. Waar Dhulbahantow, ban qiyaamaa idinku leedihiina, ban qiyaamihiina u taliya oo ka tashada halkaa u jihayn lahaydeen dadkiina gaajadu laysay ee dhinac alaalay dhinacay haysta aanay jirin. Waxaan arkayaa qoladii ban qiyaamo caawa bacbacbacbacbac. Waar Hawiyaa meeshan isku haystaa, qabiiladii waaweynaa Hawiye ayaa maanta isu maxay hayday, isu bareeray oo hubkii isula soo baxay. Ka fadhiista dagaalka, ka fadhiista reer banqiyaamow. Idinku lugtiina ma tihidin, faraskiina ma tihidin. Wax allaaliya wax laydinka dhageysanayo, garyo magla-aan bay ku dhinteen. Marka waxaan leeyahay qoladan Somaliland baanu matalaalahee caawa Xamar joogtana, waxaan leeyahay dee waa taa way idinku duntay.
Wax allaale waxa Somaliland ka u taraysayna ma jirto, waxa ka dhimaysayna ma jirto. Somalilandna way dhaqaaqday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, allaahuma laa shamaata. Anagu alxamdulilah baanu mar walba leenahay. Isha baxarka Somalilandna arrimaheedii si fiican bay u socdaan. Wafdiga Maraykanka ee maanta Somaliland yimi wuxuu u yimi in uu kala hadlo madaxweynaheena riboodkii maalintii dhaweyta soo baxay iyo in wada shaqayntii uu Maraykanku doonaya inuu Somaliland la galo uu maxay hayday faahfaahinteedii kala sheekaysto. Wax badan baa iska bedelaya. Kongareska la geenaya warbixintii, kongareskuna wuxuu kasoo saarayaa wixii Somaliland iyo Maraykanka u dana. Dee adduunkiina wuu arkaa caawa, wax allaaliya wax adduunkii ka qarsan ma jirto. Meeshan ay leeyihiin waa sovereign iyo territorial integritygeeda la ilaalinaya. Wax territorial integrity ay Soomaaliya leedahay ma jirto. Soomaaliya waxaa lagu celinayaa kumeel gaarhkii 2012kii, halkii aynu inagu kasoo saarnay. Khaladkii labaadaynu gallay bay ahayd 60kii kadib. Kumeel gaar baynu ka saarnay beriguu Sheekh Shariif joogay 2012kii. Caawa ayay ka darantay. Iska daa chapter 7 ee transitional periodkii baa Soomaaliya lagu celinaya. Safaaradihii caalamku way ka baxeen. Ninkii waxaa la sheegayay safiirkii Turkiga waa laga qaaday, safaaradii waa laga saaray uu dhex deganaa. Waxaa la geeyey hoteelkii Dakaala la geeyey. Afar gaariyo taangiyadiisii baa ilaalinaya Turkiga safaaradiisii. Waxaa la sheegayay in laba gaari laga gubay oo ninka la yidhaahda Sanay ee imika dagaalka soo galay uu laba gaari ka gubay Turkigii. Xaaladii Xamar waa qirinqiir iyo olol. Annagu waxaanu leenahay reer Soomaaliyow, waxaa beerateen ayaa midhaheedii guranaysaan. Waxay tirahdaa Carabtu: "Alxaasid maa yaflax wa idaa aflax maa yaslax." Xaasidnimada Somaliland ku wadeen caawa midhaheedii baa guranaysaan. Xasan Sheekh wuxuu Cabdiraxmaan Ciro iyo la doonayay shacabka Somaliland ee uu masaajidada kaga khudbadeynaya jimcihii hore ahayd, jimcihii dhoweyd bay ahayd, markuu lahaa calankii tawxiidka lahaa baa la geeyey maxay ahayday Jerusalem. Caawa hooyoy qari ayaa ka dhacday Xamar. Wax allaaliya wax laysula harayaana ma jirto. Daarihii bay isu fuuleen, fiidiyoyadooda live baa loo soo deynayaa. Lama soo dayn jirin wararka Xamar caawa, laakiin live meel walba live baa ka shidan. Orda social mediaha kasoo daawada. Reer Somaliland waxaan idin leeyahay, isku duubni iyo wadajir ayaynu inagu wax ku nahay. Anigu waxaan taageersanahay qarannimada iyo nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Soomaaliyana waxba ka naxaa walaa waan u duceeya, nolosheedaba uma ducayn. Iyadoo daad ka dhacay baanan u ducayn, iyadoo qarax ka dhacay baanan u ducayn. Waaba iyagoo caawa cadaawadoodii caloosha ugu jirtay iila soo baxo. Ka miskiinka dariiqa fadhiya maanta uu leeyahay Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar walbana gacantayadaa sarreysa. Calankaa tawxiid kalena Ilaahay mooye cid adduunyada wax yeeli kartaa ma jirto. Ilaahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah carshigiisa ku qoran isagaa u hiilinaya, isagaana wata. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhagdhagow ku soco. Kuley waan tuktukanayaa, ma shaqad ku jirtaa?
Anigu haa, breegeygii 5 mir baaba iga hadhay.
Waayo, shantaada mid hadoo qofkii raba ha qaato, haddii kale waan iska xidhaya haddii aan cidi hadlay weyd.
Haa, maye, ciddii ku xigta waynu siin doonaa. Kole cadow jabiyaa soo baxbaxaya. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, adeer si fiican baad u hadashay, meel wacanna waa dhigtay. Horta innagu waxa weye caawa falanqadu waxay ku eegteen waxa halkaa ka dhacaya. Kolley anigu haddeer mar dhawe dawad baan la hadlayay bartaa ay iminka dagaal ka socdo, dad jooga la hadlayay. Waxa weeyaan dee sidaasaa la isugu baano, nin waliba wuxuu ka kalaan soo afjaraya. Dagaal magaalana dee kolley hore looguma ma garanaysaa, looma soo gebagabeeyo, laguma kala guuleysto. Wuu socdaa oo guryaha la isu gelayaa, fooqaqaa la isu fuulayaa, jidadkaa la xidhanayaa, dagaalkuna waa socdaa, mana noqonayo wax daqiiqada kusoo koobma. Haddaba midna waxaan ka odhanayaa un halkaa iyo dagaalka ka socda, midna waxaan innaga gudaheenna ayaan ka odhanayaa. Waxaan taageersanayaa arrinkaa aad ka dhawaajisay ah diyaaradda in laga joojiyo, waa qodob aad u wanaagsan. Talabaad, anigu waxaan ahaa xilligii ay xaaraama saama cune ay saamaha cunmayeen, nimankaas saamaha cunayeen, ay macluusha u bakteeyeen, dadkii UK aadka uga gurmaday ee caawiyey baan ahaa. Runtii dadkaa shicibka waqtiyo badan oo ay soo mareen waynu caawinay oo dowlad iyo shicibba waynu u kacnay.
Laakiin maanta cadaawadoodii waxay gaadhay, awalba inay cadowgeena yihiin waynu ogeen, laakiin maanta waxay gaadhay shicib iyo xukuumad, qof kastoo afka Soomaaliga ku hadla oo aan reer Somaliland ahayn inuu cadowgeena yahay, oo aan shicib iyo xukuumadtoona naloo kala harin. Marka lama odhan karo siyaasad baynu nimankaas ku haynaa. Arrinkoodu siyaasad wuu ka fog yahay. Maalintii dhawadeenna la ictiraafay, mid uu Xasan Sheekh adeer u yahay oo isku raas hoose yihiin ayaa gurigayga deganaa, ay la deganaa aqalka dhexdiisii baan isku dille, dabeedna dabaddaan u tuura. Marka cadaawadoodu halkaasay gaadhay. Annagoo damaashaad ku jiro suuqa marayno, calamadayadiisana weerar bay nagu soo qaadeen, iyagoo oo gebigooduba aan 100 qof ku deganayn magaaladanu degannahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, waa lagu digtaa buu ruux hadduu kuu daraan jiray. War anigu maanta xukuumad iyo shicib iima kala sokeeyaan. Waxa weeye nabsigii ay galeen ayay dhitadiisii heensanayaan oo cabbayaan. Marka xilligii aan odhan jiray waa shicib iyo ka naxayo, waa dad Soomaaliyeed iyo waa walaalihiin, waynu dhaafna. Wax alaaliya waxaynu sunnahay ma jirto, wax alaaliya waxaynu sunnahay ma jirto. Muhiimadda koowaad waxaa siisaan inaynu nabadgelyadeena inagu ilaashanno, xuduudaheena xidhanno, hawadana aynu dowladda pressure ku saarro oo cadaadin ku saarro inay naga joojiso diyaaradda ah. Walaa qaxoonti ka soo qaxay baynaan soo dhaweyneyn, walaa kuwa innaga ah ee halkaa joogay ee lahaa waxaanu matalaa Somaliland baynaan soo dhaweyneyn. Aniga kuwa ila dhashay baa jooga, mana soo dhaweynayo inay kasoo baxaan, inay halkaa ku go'doomaan maan jeclaha. Marka calool jileeca iyo muxubada yar iska daaya. Soomaaliya maanta kuma kala sokayso, walaa shicib, walaa mid maanta kan meesha fadhiya ku kacsan, walaa ka meesha fadhiya, dhammaantood cadaawadda waa ka siman yihiin. Marka iska daaya beerjilaaca iyo magaranaysaa iyo hadallada noocaas iska daayo ku socda. Waa iga dhammaaday aniga waqtigii, cadow jabiyo qaado.
War waan ku salaama dhagdhagow. Ninkaa iga habaari saaxiibkeedni waad iga maagayso, waan garanayaa, ii daa.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, ku socona inaan wixii halkaa inaga tegay inama quseeyaan ha ku bad xidhimaan halkaa.
Inaan waa Saaxiibkay ninkaa ii daa, anigu waan ku fahmayaa. War waan idin salaamata reer Somaliland dhammaantiinba. Waterman waa ku
Maanta odayadii baaba baaq soo saaray, odayadii xagga inaga joogay dhagdhagowe.
Yidhaahdeen.
Maasha Allah, aniga waxaad moodaysaa dee waxaan nin international, cid meel walba waxbaan ka garanayaa, war baan idin haynay.
Ku soco.
Meel walba xidid iyo xigaal iyo tol baan ku leeyahay, ma ogidi yaa kuu dhumanin adeere. Horta nima yahow, berigeenu meeshaa tagnay ee xorriyadeennii iyo xiniyaheennii oo dhan aynu ku nidhi walaalo muslinoo Soomaali aan raadino, waxaana ila ku yeelay qaldaamiin. Qaldaamiin bayna odhan jirin. Hadda tankiina may odhan, ogaada, waxaa lagu yeedha qaldaamin. Waa intaad la joogtay nabad aad la lahayd, aad waxda dhisano, waxda hagaajisano, qaldaan baad ahayd. Maalintaad 91 ku noqotay, aad ku soo noqotayna colaad baa bilaabantay. Iminka intaa hadlaysa waxaa ii sawirayd maalin baan garanaya anigoo maraya gaari la socda ayaa nala joojiyey, faqashtii militarigana joojiyey. Islaan da'a baa degi kari weydey gaariga la baadhayay. Waa nin ma degi karisa, iska daayaa ku yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi tuqur dabada ku dhiftay bii mahmarkay dhashaa. Hadda waa islaan da'a ma dhalaysa, waa tii mahmarka dhashay bay ku leeyihi. Marka dadkiina aaminsan Xasan Shiikh baa khaldane, dadkan kale ma khaldana. Warka berrinta dhalan doono urka ku soo jiraa iyo kaa hadda haystaa waa isu kaa mid. Ummad cadowgeeda jecel inuu noolaado innaga la hayaa oo ka naxa oo u diirnaxna. Adduunku dalka aan nin baa igu dalka maxaad ka faa'iiday aan joogo? Waxaan ku uhi waxaan ka faa'iiday hal shay. Waa maxay buu igu yidhi? Waxaan ka faa'iiday baan ku uhi cadowgaagu waanaad hubisaa buu halkaa xabadi maanta kaaga soo dhicin inaana 100 sano dambe xabadi kaaga soo dhicin. Cadowgaaga waa inaad u dhammaysaa, waa inaan jiritaanka cadowgaagu waa inaanu jirin, waad masaxdaa. Haddaba iyagaas masaxaya, waa kuwa ku caayaya, halaa ka caaytamaya iyaga. Haddana iyaga Allah isku diray oo isku oostilaya. Anugu waxaan leeyahay waxaa tabcateen unbaa beeranaysaan, aa beerateen unbaa ayaa tabcateen. Ha isku jabaan, ha isku burburaan, ha isku dhintaan. Ninkan wuxuu ku leeyahay muslim oo u qaxaya dumarkii ciyaalka qaxaya kii ay dhashay Iyo kii qabay iyo kii la dhashay walaalkeed ahayd iyo kii dhalay baa warxami waayey. Adigoo Hargeysa jooga iyo Burcaan waxaad doonaysa inaad ka dhaxdo. Marka ma adigaa waalan mise iyagaa waalan? Marka innaga in anigu waxaan ugu qabaa inaynaan hadday gubanayaanna cadowgayga, anigu waxaan jecel cadowgeyna aanu jirin. Ilaahay cadowgeyna ha baabi'iyo. Ilaahay wixii Somaliland cola ha baabi'iyo, ha isku jebiyo, ha isku dhammaadaan. Kii Somaliland iyo u haysta siyaasad inaan isku hayno koonfurow iyo meeshaa Muqdisho waxa joogow, inaan iskuma hayna Muqdisho noloshaada ka xuntay. Aan madax daweeyow, tamuudka gal, Allah ku daweeyey, dawadii soo qaada, madaxa dawan jirtay. Marka halmaada reyaal eeg nimanka halkaa jooga oo cadowgeena iyagii haddii isu arxami waayeen isku duqani, maxaad adiga ugu danqani? Adigu wuxuu jecel inaad baabadaba. War caabi baa halkaas soo gal. Markaas hadalka loo bar caabi iyo Daahir iyo arko. Waa bal soo qabsada. Dhagdhago ma haysataa baalkii Sucaaday?
Miyaan soo qabtaa?
Ha, dhagdhag haddii soo rabaa soo qabso. War Sucaaday, bal ku soco ama Maryamay, labadiina habloo midkoodu.
Daasaan kugu daree cadow jabiyow iminka.
Hadalku wuxuu iga lumay markaan labadaa magac arkay, Daahir iyo Caabi.
Nimankii isleefleefayay reer Banqiyaame waad arkaysa maalintii dhaweyto kabtay meeday baa ka dhacda, waa ku iyagoo yaacaya damcay inay soo galaan og naga reebaay, naga reebaay. Maantana markaan niyahow waa halka aad sheegtee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan maqli jiray markaan yaraa dadkeena lagu xaman jiray muxuba naagood bay leeyihiin. Marka runtii arrimahaasa wax ka jiraan maanasi. War maxaa ba miyaad aragtay qof cadowgiisii le "Ilaahayow kala qabooji, Ilaahayow quwee, Ilaahayow kan keen, kan baa qaldan"? War Calina gar leh, Caydiidna gar leh, yaa caynka arrinta ha loo wado.
Sucaad iyo Maryam, ma hadlaysaa walaalo? De malaha keliga madaxweyne maad hadlaysaa? Madaxdaweyow, war haddaad de meesha maxaa soo karteen? Mise ma lay maqla horta?
War maxaa u hadli weydeen dee?
Muud, war muud baad igelisay waryaa.
Dee hay hadal dee, muudka subaxoog hadal, miyaad ka bixi karin?
War waa idin horta waa idin salaamaya, anigaa ka soo baxay, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, intiina meesha ku jirta iyo inta xagga hoose Salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Waxa weeyaan hadda kole arrintaa waxaan u malaynayaa Muqdisho ka dhacaysay baa ka hadlayseen. Waxa weeyaan innaga dee arrintaas dan reer Somaliland nahay, dee inooma taalla wixii aynu isku haynay waa arrin kale, laakiin dagaalkoodu maanta iyagu dhex yaallaa. Mar walna waxa weeyaan cadowgaagu horta dee hadduu wiiqmo siyaasad ahaan iyo awoodaan, hadduu wiiqmo waxa weeyaan adigu guul baa taagan tahay. Marka innagana waxaa loo baahan yahay iminka inaynaan colaad muujinayno, arrinta intaynu eegno xaabada inaynu isku yar raacino, magaranaysa, xaabada in la israaciyo baa loo baahan yahay idinkoon colaadna muujinaynin. Waxa weeyaan meeshan horta dee waa iska xira mooryaameed oo ilaa iyo 91-kii waxay xiro dhiig dagaalun baa ka dhacayay, habeen nabad kumay seexanin. Meeshan haddii ummad dee wax garanaysa ay joogto, dee dhowr iyo soddonkaa sannadood dagaalkama socdeen, su'uun bay dalkooda ugu talin lahaayeen. Iyagoo dalkoodii u talin kari waayey oo danahoodii maamuli kari waayey ayay intaa waxay ku mashquulsanaayeen innaga dhibaatadeenna, xumaanteenna. Ma jiri kartaan, wax ma noqon kartaan. Anigu midna waan idiin sheegayaa, Soomaalida marka qabiilo loo kala qaado ee dowladnimada laga tago, Hawiye iyo Daarood labaduba horta Isaaq waa necab yihiin. Daaroodka waxaynu isku hayna baynu garan karaynaayo, waa nimanaynu isdili jiray, ka awow ka awow waynu issoo dilaynay, dad iyo dhul baa inaga dhexeeya, waynu isku haynay iyaga. Nimankaa Hawiye dadna inagama dhexeeyo, dhulna inagama dhexeeyo, dee deris maynaan yihin. Iyadoo ay sidaa tahay, innagoo aan duulaan ku ahayn oonu xumaan kala jirin 91-kii go'aankeenna aynu qaadanay ahaa warna idinkuna dhulkiinna iyo dowladnimadiinna maamusha, annaguna aanu maamulano. Dee cidda aynu ka dhaqaaqi weynay ee lugtaa ay nagu dhegtay ee dagaalka xun inala gashay iyagay ahaayeen. Sida ay tahay inagu wax badan oo wanaagsan baynu tarnay, hiil badan baynuu gallay, iyadoo si aad barre madaxa kaga fadhiyo oo nin Hawiye oo hadli karaa jirin, oo nin qori qaadan karaa jirin, oo nin wax iska celin karaa jirin, oo waxa weeyaan ay addoon yihiin ayaynu u gurmanay, oo inagoo teeniba qiila oo dagaalay nagu socdaa baynu Caydiid ka doonnay Hindiya isagoo dhex fadhiya Hargeysa. Kuwii ka soo goostay baynu ururinay, waynu abaabulnay. War dhulkiinnii annagaa ninkii waa kanoo ciidankiisii wixiisii nu soo duldhigay oo halkan aanu kala dagaalamaynahay. Meeshiinni waa cidlo, cidima joogtay, afar booliisaa joogo, ordo qabsada ayaynu ku nidhi. Halkaasaynu ka wareejinayoo dhaqaale iyo gaadiid iyo hub iyo saanad iyo taakulo iyo aqoonba inta lagu taageeray baa la orda qabsada meeshiina. Way qabsadeen. Markaynu dhulkaa qabsanana aanu isu nimadnaan ka wada hadalno. Nimankaynu saa u taageernay waa nimankii 91-kii intay halkaa iska fadhiisteen oo hodheelkii Calimaadis ka galeen, sidii aan dee cid kaleba jiri yidhi annagunbaa jirno madaxweyne ah, waa balubkaadii aan isu nimaadnaan wada hadalne. Waa nimankii aynu ka kari weyne. Waxa weeyaan nimankaas Hawiye anu waxaan aaminsanahay oo bilxaqiiqa Daarood iyo Hawiye markay noqoto, Hawiye ay nagu xun. Daarood waxaynu isku hayna baynu garan karaynaa. Waa niman ama aynu dagaal ku kala adkaan karno ama heshiin karno, laakiin nimankaa dee dagaalna deris baynaan inu ku kala adkaan kari mayno, kuma duuli karno oo waxaas adduunya ka sugaysa. Heshiisna niman inala qaadanayo oo dee iyaguna tooda raacanaya, inana aynu teena raacanayno, laba qarar oo isbarbar deganaynu ahaanaynaana ma oggola. Marka horta colaaddii iyo dhibaatadii nagu wadeen ee ay abaabulayeen, ee ay Awdal ka abaabulayeen iyo Selel ee xagga bariga ka abaabulayeen, ee halkan inuu soo marba Laascaanood kusoo laba noqonayeen, caawa waa taasoo horta iyagii baa haysataa. Annaguna waxaan leenahay cadowgayaga Ilaahow cadow kaafiya ku beeg. Xaabadana waa inaynu israacino quyar, colaad weynna muujin mayno, laakiin ha la kala adkaada baynu leenahay oo dagaalku ha socdo oo meesha cidi ha u hadho, aanu la heshiina ha dhowto, aanu la hadallo oo aanu wax kala goosanno. Yaa innagana teenna waxaa loo baahan yahay reer Somaliland midnimo inay muujiyaan, isku duubni inay muujiyaan, walaalnimo inay muujiyaan, qabyaaladda iyo waxyaabaha yarare hoose ee qunjuraafka iyo xisbinimada iyo waxyaabahaana dadku inay ka tanaasulaan. Doorasha ma taalo maanta, meel xisbiyo loo kala sifanayaa ma jirto. Qabyaaladuna meel waxba ma geyso, qarannimay dadku wax ku yihiin, reernimo meel laguma gaadho. Qof kastoo reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inuu ka tanaasulo reernimada. Qarannimaa sharaf leh oo waxa weeyaan horumar lagu helaa, dhaqaale lagu helaa, nabadgelyo lagu helaa, derajo lagu helaa, magac iyo mansab taasaa iskale. Reer waxba ma gooyo, xabad ma gooyo reer. Marka qof walowbana iskaga fogow reernimada iyo waxyaabaha eryada dadka kala fogeynaya iyo aflagaadooyinka dadka dhexdooda iyo qabyaaladda yar saqajaankaa ha laga baxo. Qarannimada ha loo jahaysto, dowladda ha la taageero. Maalintay doorasho gaadho aynu tartamayno, qof waliba xisbigu doonayo, qofku arkay inuu dalka hogaamin karo ayuu taageeri karaa, laakiin imika ma aha taas. Maanta dalku wuxuu baahan yahay midnimuu dalku u baahan yahay. Intaasaan idinkula dardaarmayaa, waan idin salaamayaa. Anigu shaqaan ku jiraa, dee halkan baan idinka dhegaystaa, hoostun baan idiin fadhiyaa, hatay meel kuma maqni. Dee waan idin salaamayaa, saa ha inoo ahaato insha Allahu. Guul baynu rajaynaynaa insha Allah, iyo wax wanaagsan iyo khayr iyo barwaaqo iyo baraan rajaynaynaa. Halkaa ka sii qaata.
Wax rijaalo waad yara degtay, war ma soo heshay? Bal ku soco oo.
Al inaad dee wallaahi dunidii way qoralkoodii waan soo yara maray oo adigu Facebookana waan soo yara eegayo. Waniga ku sheegay colaadin ma shilay colaad istaagaysa maaha, waa Caydiid iyo Cali. Maantana maaha Cali Caydiid waxa weeye Waa iska tiyo kale weeye wax istaagaysa.
Awa Caydiid iyo Cali, Caydiid iyo Cali.
Xataa hadduu guulaysto oo uu nimankaa xidhxidho, xabaddu sideeda u soconaysa, isma taagaysa. Way si fiican bay u bilaabatay, si fiican.
Maya, Sheekh Shariif baa hadlay hadda. Hadda waa kii hadlay, mana baqayna buu yidhi, biqi maynana. Waa kii hadda hadlay.
Ha, ma jiraan waxaas. Marka waxa weye meesha lagu kala adkaanaya akhaarka ama aakhir. Xasanun bay arrintu, Xasanun bay ka jiidheen, moogtay. Waa iska macruuf dee, wixii uu islahaa sii kabkaba, ma garanaysaa, uu dini kula dagaalamayay ayay ka jiidheen. Qoladaa laftoodu dee dabka way ku shidayaanoo dhaqaale iyo hadda waxaa laleeyahay ciidamada badda xagga xeebaha kasoo dhadhacay oo kuwan xoojinaya oo doonyay soo kaxaysteen mooy inay ka yimaadeen xaggan Puntland iyo xag kale iyo mooy adigu qoladan mucaaradka xoojinaya. Meeshu way bilaab, wixiida baa bilaabmay. Wixii baa bilaabmay, laakiin waxaynu leenahay ilaahu dadka shicibka xabadu, yani dadkii shicibkii iyo furaashadii dumarkii iyo wixii.
Korontadii baa qac rijaalow, korontadii baa laga damiyey caawa. Xaafadihii way ooyayeen, ciyaal la ooyayaan arkay. Korontadii wixii waa laga damiyey, xabaddu waxay noqotay ilays. Alla cadowsana waxay isku ridayeen haddaad arkaysa yaa baad u goy lahay.
Eeg, waxa weeye horta inaadeer waxaa idiin sheegayaa, waxa la yiri maxay ahayd, hiri niri xalaal ahee ma dhasho waxaas. Waxaan idiin sheegayaa waxaan la isku dilay horta waxa weeye waa wixii qofku uu shaqaysto dhididkoodii maaha. Sida inagana dowladaheenu ay cashuuraha dadka u qaadaan, waxaynu yihiin wax sallaacanamiyo dadkooda iyagu. Waxna waxa la isku dilaya waxa weeye wax adduunada adduunka laga soo qaadayo, kristaan iyo yuhuuddan ay nagu caayaan iyo waxaan ay kasoo gurayaan niman xaleena jira baa waxaan laga soo gurtaa. Marka xaaraan lagu daa waa xaaraan, wuxuuba waa wada xaaraan. Meesha waxaan la isku dilayaa dhaqaalo badan baa meesha yaalla oo raggani arkayaan. Sideena ma aha markaba la dhex kalaya loo war maxaad isku haysataanoo soo inta yar maaliyadda maaha ee dadka ururiyaan waadaba idiga jireen haddaad doontaan. Nimankani dhaqaalihii adduun 35 sannadoodba waxay heleen fursado adduunka kale aan soo marin baa soo maray. Dhaqaalihii Carabta iyo dhaqaalihii adduunka dhan baa Xamar lagu cunay, garanaysa. Wixii bay arkayaan. Marka waxa weeye waad adiga arkaysa magaaladan siday u burbursanay, siday degdeg ugu dhisantay. Waa magaalada inta caawa inta cibaarada taagan dab la qabadsiiyo ama qarax ka dhaco, haddana habeen dambe la dhisaya. Ay laba cilmo ku hadli mayso wixii ku dhintay iyo wixii ku baaba'ay. Way meeshii dhaqaalaa yaala, malaayiin doolar baa taala. Qofkaasi wuxuu arkayaa malaayiinka doolarka, waxanba uma waxaan dhimanaya iyo wixii hadduu isaga ka baxo khalaas already. Waa sida maafiyadu ku shaqaysaa meeshan. Maafiya 35 sannadood ka shaqaynaysay. Nimankan cadaankuna way ogyihiin oo gaaladan way ogtahay oo maslaxado kale ay ka haystaan oo kalluun iyo dheeman ay ka gurtaan meesha iyo xisaabo kale iyo kuwan UN meesha ku nool, qolada UN laga maartay oo isla iyagiiya saraakiil Faransiisa iyo kuwa Yurubiyana iyo kuwa Ingiriisa iyo kuwa Maraykana, waxaan oo dhan bay dhaqaala lagu sameynaya meesha laga sameysanaya. Marka meeshan waa meel hoogtay weeye. Kaa safiirka inoo yimina dee kolley waxaan filayaa waa iska qaxooti, laftiisa qaxootiya soo cararay moogta oo caawa jooga. Nin waxaan arkay
Xaguu yimi?
Hargeysa jooga caawa.
Oo maxaa keenay? Muxuu u qaban waayey Nairobi?
Mooy adigu aadaan iyo waxaas u socdo kolley dowladda Soomaaliya way sarkeen. Waxaan arkay kuwa wasiira iyana oo mala kuwa qaabilay oo calankii Mareykankana ku sita halkan, kii Soomaaliyana ku sita halkan, calankii Mareykanka ay soo qaateen. Marka mooy dee dad baa qaar baa soo qalay, wax weyn baa soo socday xushubayayo. Calaa kulli xaal inagu waxaas imika waynu dhaafnay dowladda Israa'iil baa
Imika waxaan ku weydiinaya, qax rijaal oo adiga siyaasiya, waxa iga yaabiyey oo qalbigayga geli waayey qof markuu mar madaxweyne noqday oo ra'iisul wasaare noqday oo ra'iisul wasaare kala noqday, mucaaradku ma dadkii nimankii wax soo noqdayba haddana mucaarad noqonaya ila waddanka mar bay soo xukumeen. Maxay tahay qisadan ka socota Xamar?
Hayo inaadan waxay arkaan dhaqaalaha bilaashka ee la siinayo, xoolahan caalamku siinayo. Eeg, xoola maaha xoola ay shaqaysteen nimankani, waa xoola la yidhi qaato oo baarlamaankoodii ba $5,000 loo qoray. Waxa la yidhi madaxweynaha Chinaha baa la yidhi, hadda eeg, waa ninka adduunka xukuma iyo baa isku salary, isku macaasha baa la yidhi, isku salary baa la yidhi. Baarlamaaniska Soomaaliya minka $5,000 bay qaataan, ka Hindiya way ka badan yihiin, kuwa caalamkuna marka waxan waa wax adduunku waa meel rogaya moogta meel haddaa
Maya, eeg, inagu markaynu madaxweyne noqono, madaxweynaha markuu midi ka helo wuu iska tagaa oo adduunweynahoo dhan ba caynkaas. Dib buu haddana koodii mucaarad usoo noqonaya. Mucaaradka la sheegaya waa kii imika ka degay, waa kii haysar wasaare. Maxay tahay qisadaas?
Dee Sooniga kugu yidhi inaga eeg iminka Muuse Bixi karo sooma noqon karo, waayo dhaqaalo u baahan yahay uu ku sameeyo.
Dee maya, hadduu xitaa sooma noqo, sharciba ma aha nin madaxweyne noqday inuu haddana dagaalamo oo yidhaahdo mucaarad baan oo waan dagaalamaya.
Iminka inaga
Dee maanu arag, adduunkana laguma arag.
Dee waa waxa dhaqaalahaas lagu daraa meesha ma meel sharciga baa lacagta dadka caalamka laga qabsanaya laisku wadilayaa. Marka inaad waxa weeye meeshan waa iska waynu arkayna in waxay ka dilaacayaan, waxaasay iskaga jiraysaayo aakhirka uun markaas haddii loo soo maamulayaayo. Marka innaga waxa laga yaabaa dee inayba inoo noqoto.
Sharcina kama jiro, dowladina kama jiro. Nin beri hore madaxweyne noqdo haddana leh waan dagaalamaya, wasaarahoodii baa dagaalamaya. Annaga kii wax noqdaaba uu iska tagaa markuu ka kala qabsado.
Yes, isku tarkiibana ma yihin dadkan isku marka eeg Soomaalida waa kala jaad ba das hamba weligaa baa eeg dadka imika Soomaalida waa kala jaadjaad. Waxaanay ku leeyihiin Soomaalida diin bay wada wadaagta, waa isku caadaad, waa been weeye. Wax badan farq badan baa ku jira.